Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waa idinka soo ero noqday maanta. Horta waxaa idiin sheegaya waxyaalaha xasaasiga ah inantan Asma la yidhaahdo, waxyaalaha xasaasiga ay ummaddu diido inay ka hadasho, waxyaalaha laga xishoodo, waxyaalaha taboo-ga la yidhaahdo. Afka suugaantan anigu aqaanaa moogti. Afka suugaanta qofka hadduu yaqaano waxba haddee anigu meelaha hoose ka sheekeyn kari maayo, qof weyn baan ahay, laakiin wixii anigoo dul maraya baan ka hadlaa waxa xasaasiga. Waar ku jaqaydin yidhaahdo. Horta maanta waxaan ka hadlaya waxyaala aad igu xasaasiyo aniga personalkayga ah, ina khaas ah, gabdho badan aan ogahay. Horta inaan gabadh kaloo Soomaaliyada hore uga hadlaysan aanan hore u arag, aan jeclaystay maanta inaan la wadaago bulshadayda. Waxa weeyaan, horta waynu maqalnaa badanka hooyo Soomaaliyeed inay tiraahdo "Naag aan dhicisanin ma dhalin, dhicistaan dhalinba ma dhalin." In la dhalo ilmo dhicisana ceeb ma aha, laakiin ma aragno dad ka hadlaya. Statistics badan oo adduunka laga diyaariyay waxaa la ogyahay afartii, maxaa la yidhahdayey, qof ee wax dhalaba, maaragtay, cudiyana waa soo samaystay. Okay, afartii ilmoodu qofku uur yeeshaba, afartii qof ee uur yeelataba, hal qof baa miscarriage uu ku dhaca ama ilmo kasoo dhaca. Okay, mar hadday sidaa u fara badan tahay, maxaa looga hadli waayaa? Ajanabigu way ka hadlaan, waan arkay dad badan oo ajanabiga ka hadlay, laakiin Soomaalidu ceeb bay u haystaan somehow, wax aan laga hadlin weeyaan. Why? Maxay idinla tahay sababta aan looga hadlin? Maxay tahay? Waa su-aalahan aadka isku weydiiyey, waayo aniga igu dhacday, walaalo. Waa markii laba jeer bay marka aniga igu dhacday. Labada jeer way kala xanuun badnaayeen, way kala dhibaato badnaayeen. Waxaa dhacday 2019-kii inaan gurigayga koobaad soo degno, aqalkan weynaynu deganahay, maasha Allah, aniga xaajigaygu farxad iyo reynreyn aanu ku wada jirno. Maxaa la yidhaahdayey, berigii hore marka waxaanu deganaan jirnay apartment ama aqalada la yidhahdo weysdul saarka la yidhaahdo, intaanaan gurigaygan iibsanin. Marka markaanu guriga iibsanay baanu go-aansanay inaan family, ilmihii horeen haysanay, inaan ilmo kusoo biirsano. Marka aniga waqtigii farxad badan bay ahayd. Qofaan aad u jecelahay baan helay, isaguna i jecel, de dad isku faraxsan oo kolley dee markaa, ma garanaysa, ay reer diyaarinaya iyo siday awlaadooda u korsan lahaayeen waa dareemi kartaa. Waxaa dhacday markaa markaanu 2019kii gurigan aanu soo degnay, iska yara ducaysanay, ma garanaysaa, aanu ishana milix afarta geesa guriga iskaga shubnay. Waxaa la isha la iska xajaabaa moogti. Isagu ma fahmaya hawshaas, laakiin anaa dee Soomaaliyadoo dhaqankii haya moogti. Waryaa waana la cawriyayaa baan idhi, afarta dhinac nagaga shub. Marka waxaan idhi waxaan bilownay inaan tijaabino inaan uur yeelan karniyo in kale. Anigu waan exercise garayn jiray. Periodkayga ama caadada sida loo yaqaanana waxay ahaan jirtay very regular, wax ma garanaysa, markasta bishii mar timaada, xilli sax uun timaaday ahayd, khalkhal kuma jiri jirin bilihii ugu dambeeyey. Laakiin maadaamaan guriga u guuraynay, alaaba rararaynay, aan exercise badanna sameynayay oo bari baan samaysanaya intaan idhi kaca fadhiisiga, ma aragtay, badan aan sameeyey, dabadan aan hagaajinayay, squats wax la yidhahdaa jiro oo dee aan YouTube-ka ka daawanayo, hablaha baryaha samaysanaya, naa bari cajiiba samaysa asare ilaan ummaddu markay arkaan aniga gabar Afrikaana ii haystaan oo markay dibsaa la eegan, waxaa la yidhahdaa, "Nine adeer, dadka hablihii cadaanka malaha kaa yara bari weyn." Waxaan idhahdaa, dee anigu ma ihi Afrikaankii saxdii, ma ihi Afrikaankii, Soomaalida baan ahay. Kastoo Soomaalidu xagga dambe, maasha Allah, iyaga laftirkoodu ka yihiin, haddana dadku iskuma wada jiraane. Inantana intaasay ka nooshay inta dambe, laakiin waa kaabustaha aan ku jira iga dhaba. Waxba yaanaan hadal isku daadinanay. Waxaa dhacday markaa, markaasa waxaan go-aansanay markaa inaan gyms badan sameeyo. Markaa waxaa bilowday caadadeydii inay yara khalkhasho. Dhakhtarkaan u tegay, waan weydiiyey. Wuxuu yidhi khalkhalkaa waxaa ugu yara wacan marka aad samayso exercise aada u fara badan oonan jirkaaga hore ula soo qabsanin, oodan tartiib tartiib u sameynin, ood hal mar ku boodo, iyo, ma garanaysaa, stress hadduu ku yara haysto iyo waxaas way keenaan. Marka waxaad sameynaysaa, kaniinuu iisoo qoray, kaniinada isticmaal and then regular bay noqonayaan. Okay, wuuna ogaa dhakhtarku inaanu isku dayayno inaanu ilmo uur yeelano, aanu tijaabinayno. Kabacdina muddaanu tijaabinaynay, waanu isku daynay, way nagu adkayd inaan uur yeelano. 2 sanad baa kasoo wareegtay, sanadkan uur maanaan yeelanin. Mar walba bisha markay caadadu timaado waxaa igu dhacaysay niyad jab iyo qalbi jab baa igu dhacaysay. "Oh my God, now like uur ma yeelanaysid miyaa? Maxaa khaldan? Maxaa sidana?" And eventually bishii labaad 2020-kii baan waxaan bilaabay inaan soo iibsado kit yaroo Lagu iibiyo Amazonkaad ka heli kartaa, meelahaas kale aad ka heli kartaa. Waa sida bahalka uurka lagu tijaabiyo oo kale weeyaan. Aan idin tuso bahalkan aan ku hayay qaar. Waa kan bahalka uurka lagu tijaabiyo kale buu egyahay. Laba line iyo hal line buu soo saarayaa, waayo gabadha beedkeedu waxa uu shaqeeyaa 12 saacadood ilaa 48 saacadood ayuu beed ku noolaada. Intaa kabacdina wuu dhintaa, laakiin spermigu 5 maalmood buu noolaadaa. Okay, markaas sidaa daraaddeed waqtiga ay beedkaygu nooshahay ee markaas soo baxday freshka tahay, si aan u sameyno oo ilmo aan uur yeelano, baan bahaladan ku tijaabiye bilaabay. Marka bisha February baan bilaabay inaan eego eego. Waxyaalo kale ood ku garan karaysaa inay beedkaagu diyaar tahay waxaa kamid ah inaad istaabato oo temperaturekaagu uu diiran yahay, ama bahasha xumada lagu eego ayaad isku eegi kartaa. Bahalka xumada lagu eego markaad kalaankasha gelisaad isku eegto, ama ka carabka hoostiisa la geliyo, xumad baad yeelanaysaa aan sarreyn, laakiin xumad aan ahayn, laakiin ka diiran temperaturekaaga caadiga ahaa. Waa haddii aad la socon jirtay, maxaa la dhahdaa, temperatureka uu jirkaagu yahay mar walba. Taa waad samayn kartaa. Ta kale waxaa jira makaankeenu markuu sidaa u samaysan yahay, dhinacyada, maaragtay, miskahalka la yidhahdo oo kale, inay sidaa kuu yara dhaqdhaqaaqdo, ay ku xanuunto, xanuun yaroo dhag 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 dhag, markuu inuu caadada kugu soo socoto oo kale aad dareemayso oo kale, dareenkaas oo kalena uu yimaado. Dadka oo dhan maaha. Discharge waxaa la yidhahdaa jira, qoyaan cad oo, ma garanaysaa, very clear inaad aragto ayaa laga yaabaa. Marka waxyaalahaas waa caddayn beedkii baa diyaara, beedkii baa soo socda, soo yaacay weeyaan. Anyway, muddo badan baan ku jiray howlaha iyo shuqulkooda iyo arrimo waditaankooda. Sorry, TV-gana arrin yar ii wada. Muddo badan baan arrinkaa wadi jiray, moogta. Marka waxaa dhacday, markaan muddo ku jiray hawshaas aan ku hawlanaa, baanu uur yeelanay finally. Waxaan ogaaday markaa maalin Arbaca ah, April 2020-kii, anigoo ku jooga shaqo jooga oo shaqo tegay oo shaqo ku maqan, bay saaxiibadaygu tiri, waxaan ku waan daalanahay maanta, madaxa yar xanuunaya, waan oomanahay. Waxay igu tiri, waxaa dhici karta inaad pregnant tahay, inaad uur leedahay dhici karta, igu tiri. Hafiya bow baan soo idhiyo, bahashii lagu tijaabinayaan soo iibsaday, dhakhtarka farmasiga soo iibsaday, guriga baan imaaday, waan tijaabiyey, waan arkay. Like farxad aad u fara badan bay gashay. Ninkaygaan sugay intuu imanayay. Waxaan si message ma u dirtaa, shaqada ma u sheegtaa, bay u sheegay ka daala. Waan sugay, laakiin intii aan sugi karayay, bal ilaan anigu waan war jecelo, anigu ma ihi dadka warka welibana sugay markaaba dadka intay la cararaan, maaragtay, u geeyaan kamid ahay ummadda u geeya. Kabacdi waan ula cararay, waan u geeyey. Wuxuu igu yidhi guriga markuu imaaday, ubaxyo yaryar baan guriga ku daadiyay agtiisa. Waxaan ku yidhi, xaajiyow, waa kaa ilmaha inagu soo biiraya, waa ku ka alla. Wuu farxay isagiina, farxadda, dhunkashada, maala reerkan maasha Allah baanu ahayn. Markaanu maasha Allah ahayn, waxaan bilaabay inaan la kulmo umuliso. Umuliso baa jirta 9-ka biloodeed uurka leedahay aada la kulmayso wadankan Sweden. Marka maalin kaliyaata maaha, waa taxana kula soconaysa, mar walba ogaanaysa xaaladaadu siday yihiin, caafimaadkaaga jeegaraynaysa, ilmaha caafimaadkiisana eegeysa. Way eegtay, waxay tiri, haa, uur baad leedahay. Caafimaadkayga eegtay, caafimaadkayga alxamdulilah aad baan u fiicanahay. Waxay bilowday inay vitaminada uurka qofka marka uu leeyahay uu qaata ay iisoo qorto. Vitaminadayda anigoo iska qaadanayo, nimcadayda ku jiray, baraadhayda, bay waxaa la gaadhay waqtigii ultrasoundka la eegayay. Ultrasoundka ama sawirka ilmaha caloosha lagu saaro waxaa lagu saaraa marka uu ilmuhu jiro 12 week baa la gaadhay. Maalintaa 12-ka week la gaadhay baa waxaan sameeyey Subalan TV-gan yar. 12-ka week markii lagu jiray baa waxaa dhacday. Okay, sorry guys, iga raali noqdo. Okay, waan inaga baktiyey marka, waayo distraction buu aniga igu haana halkaa yar eegay. Waxaa dhacday markaa inay dhakhtarkii marka 12 week ahaa in ultrasoundka la saaro. Ultrasoundka waxa weeyaan waa sawirkan la saaro ilmuhu markuu leeyahay. Ballan baana loo sameeyey. Annagoo faraxsan baanu tagnay, anigii xaajigaygu sii labisanay. Wax dee xanuuna iyo wax juucjuuca iyo wax dee nama dareemin anigu. Kolley dee dhibaataa jirta. Waxyaalaha keliya tan dareema waxaa kamid a matag iyo yalaalugo badan baa hayn jirtay wiigagii hore oo dhan. Matagaas inuu iga istaagay oo matagaas iga lumay dee, oo bilaa matag aan noqday. Ay siroodisanayahay, bilaa matagani xay tahay, bacbaa yara shaqaynta. Laakiin haddana waxaan isiri niyadda khayr u sheeg, waxay ma jiraan. Waan teginay dhakhtarkii. Markaanu ultrasoundkii uu ku eegay dhakhtarkii buu yidhi, imise week baa tahay iyo waxaas? 12 week.
Wuxuu yidhi, u yara kaadiyey, dhakhtar kale baan u yeedhaya si ay labadooduba u fiiriyaan. Way fiiriyeen. Wuxuu igu yidhi, waan ka xumahay, ilmaha wadnihiisu ma shaqaynayo. Naxdin aada u fara badan bay igu ahayd. Muddo badan baan soo tijaabinaynay saan uur u yeesho. Waxaan dareemay dumarnimadayda inay naaqusan tahay, inay jidhkayga, ma garanaysa, ay wax ka maqan yihiin. Waxaan dareemay rabitaanka intaa la egan ilmo u qabay inaanu mala hadda Ilaahay igu talagelin. Waxyaala badan oo kale oo maskaxiyan igu jirayna way jireen, ay kamid tahay laguguma ducay malaha xaajigan aada la joogto, oo waxaana dadka habaarka yara aaminsan moogta, isha iyo yara aaminsan. Waxaan isiri, ilaa may tahay, maxay amay tahay, kolba dhinac u eeg, kolba dhinacan ka eeg, haddana waan aamini waayey. Waxaan isku dayay markaa inaan dhakhtarka weydiiyo, ku dhahdo sababta miscarriage hadday tahay aan dhiig u arki waayey maxay tahay. Wadnaha baa joogsaday, wadnaha ma shaqaynayo, laakiin jidhkaaga muu dareemin weli inaadan uur lahayn oo ilmahan uu soo saaro. Isbuucan aan ku jirno hadduu ilmaha jidhkani soo saari waaye ilmahaas, buu yidhi, waxaan samaynaynaa isbuuca ku xiga baanu samaynaynaa inaanu kaniin ku siino oon anagu kaa soo saarno. Haddii kale waxay kugu noqonaysaa infections ama dhibaato badan bay kuu keenaysaa makaankaaga. Gurigan kusoo noqday anigoo murugeysan, calashaan waxyaalaha adduunka iigu adag waxaa kamid ahaa inaan calooshayda ay soo kuusan tahay oon isdareensanahay inaan uur leeyahay, inaan isdareensanahay, laakiin aan ogahay oo dhakhtarkii iisoo sheegay inaanu ilmahaasi wadnihiisa una shaqaynin. Qayb aniga iga mida baa iga dhimatay. Waxaan dareemay qayb aniga iga mid ah inaynan noolayn. 7 cishana waa tan la ii qabtay, isbuuc la ii qabtay. Isbuucaas hurda la-aan bay ii tahay, muruga bay ii tahay. Kabacdina isbuucii marka uu dhammaaday, waxba wax dhiiga ma iga imanin. Khasab bay ahayd marka inaan dhakhtarkii ku noqdo si aan kiniin u helo la iga soo saaro. Inkastoon islahaa Ilaahay aamin asmaay, oo waxay kuu sheegayaan dhakhaatiirtani haba dhegeysaninbe, iska badaaba kiniinko, bal sug, waa intaasoo nuu shaqeeya. Haddana way ku khasbanaayeen. Marka waxaan doonaya inaan horta idinla share gareeyo, because mar walba waxaan aaminsanahay ilmahaas ilmo kale inuu Ilaahay iigu bedelay, oo ruuxdii ilmaha aan waayey ruuxdiisii ay ilmahan aan hadda haysto 2da sano Octoobar noqonaysa uu Ilaahay iigu bedelay. Laakiin markaad ilmo saa u weydo oo kale, eed muddo badanna aad tijaabinaysay, maskaxiyan qeyb badan baa ku dhimanaysa. Saan u recover gareeyey videoga labaad ka daawada iyo falcelintii dambe aan sameeyey. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.